Dalka Switzerland ayaa waxa uu noqday meesha adduunka oo dhan qofka uu soo galo dakhliga ugu badani, iyadoo qofku sanadkii uu tabcado lacag dhan $100,000. Waxaa ku soo xiga Singabuur oo qofku sanadkii uu helo lacag dhan $90,700. Kaalintaa saddexaadna waxaa ku jira dalka Norway ee dhaca waqooyiga qaaradda Yurub oo qofka dakhliga soo galaa sanadkii uu yahay $86,800. Warbixintani waxaa daabacay wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee The Economist, iyadoo xogtani la ururiyey sanadkii 2025-kii oo saddexdani waddan ay noqdeen kuwa dadkoodu ay ugu qanisan yihiin adduunyada. Dalka yar ee Qatar ee ku yaala Khaliijka Carabta ayaa mar waxa uu ahaa ka dadkiisu ugu dakhliga badan yihiin dunida, iyadoo sidoo kale kaalmaha hore ay ku jireen dalalka kale ah Denmark iyo Netherlands. Singabuur qofku waxa uu toddobaadkii shaqeeyaa 43 saacadood, sida lagu ogaaday xog ururin la sameeyey sanadkii 2024-kii. Shaqaalaha waddanka Norwayna celcelis ahaan toddobaadkii waxay shaqo ay qabtaan 33 saacadood, waana mid waafaqsan xeerarka uu dejiyey ururka shaqaalaha adduunka ee ILO. Nidaamka shaqada ee saddexdani waddan waxaa la ogaaday inay yihiin kuwo si wanaagsan loo maareeyey, iyadoo dadku ay ku qanacsan yihiin shaqooyinka ay qabanayaan, maadaamoo lacag badan ay u xaadiraan bil kasta, sanad kastana dakhligoodu uu celcelis ahaan gaadhi karo $100,000. Laga yaabaa inaad isweydiiso dalal dhaqaalahoodu uu hore u maray oo kale ah Shiinaha iyo Hindiya, oo midi uu yahayba ka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxa dadkoodu ay u heli waayeen dakhli badan sanadkii. Laga yaabaaba in labadani waddan dadkooda ay ka dakhli badan yihiin dad ku nool wadamo ku yaala qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.